Wasaaradaha cadaaladda iyo xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka ayaa si wada jir ah u daahfuray aqoon isweydaarsi ku saabsan dastuurka iyo cadaaladda, kaas oo socon doona muddo 2 maalmood ah. Munaasabadda furitaanka aqoon isweydaarsigani oo ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka, Doctor Jamaal Cabdi Muuse, garyaqaano, aqoon-yahano ka socda jaamacadaha dalka, shaqaalaweynaha wasaaradaha cadaaladda iyo dastuurka, iyo weliba Doctor Amaal Cali. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka, Mudane Maxamed Xaaji Aadan, waxaana uu sheegay in madashani ay si wada jira u soo qabanqaabiyeen wasaaradahoogu, ayna ugu tala galeen in xog isweydaarsi lagaga yeesho sharciga dastuurka iyo cadaaladda oo dowladnimada meel weyn kaga jira. Waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Waxaynu isugu nimi dan baynu isugu nimi, dan qaran baynu isugu nimi. Runtii labada wasaaradood waxay soo hal abuureen inay wadaagaan waxyaabaha ay u igman yihiin oo si wada jira ay uga shaqeeyaan, taasoo runtii tilmaan u ah habboonna cududda iyo cilmiga wasaaradaha iyo hay'adaha qaranku inay isu geeyaan awooddooda iyo abilityga shaqo wixii ay ku horumarin lahaayeen, taasoo runtii aan ku koobnayn labadan wasaaradood oo keliya ee aanu samaynay bahwadaag hay'adaha shaqaalaha hay'adaha dowladda ka mid ah oo runtii wada shaqeeyo, si dhow u wada shaqeeya, taasoo ah inaynu cududeenna iyo caqligeenna iyo cilmigeennaba aynu midayno. Sidoo kale waxaa runtii farxad ii ah in aqoon-yahankii jaamacadaha ay iyaguna waxa weeyaan badh ka yihiin qaybaha aan soo tilmaamay oo halkan ay joogaan, oo maanta aan filayo wax badanna inay soo kordhin doonaan, wax badanna inay kororhsan doonaan. Sidaa la tilmaamay, labada agaasimo tilmaameen, idina aqoon fara badan u leedihiin dastuurkeenna iyo cadaaladdu waa laba halbowle oo qarankani uu leeyahay, oo haddii ay hana qaadaanna qaranku uu hana qaadayo, haddii ay dhaawacmaanna qarankao dhan uu dhaawacmayo. Sidaa daraaddeed waxaynu isugu nimi, ujeeddada aynu isugu nimi, aqoon-yahankana aynu u soo casuunay marti maanta aynu ugu yihiin inaynu wax badan ka karoorsanno, sida Doctor Amaal oo kale, inaynu kobcinno oo kor u qaadno waxa weeyaan dastuurkeenna iyo cadaaladeenna labadaba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, ayaa isaguna dhankiisa u mahad celiyey ka soo qaybgalayaasha aqoon isweydaarsigani, waxaana uu sidoo kale dul istaagay dastuurka Somaliland.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaad nagala soo qayb gashaan kulankan oo aynu ku taataaban doono mawaadiic muhiim u ah dowladnimadeenna iyo dhismaha qaranka. Haddii aynu xusuusanno, halgan dheer kadib dalka Somaliland wuxuu dib xorriyaddiisa ula soo noqday sanadkii 1991-kii. Laga soo bilaabo 91-kii ilaa 2001-dii oo aynu u codaynay dastuurka maanta aynu ku dhaqanno, dastuurku dhismayay process buu ahaa, waa la doodayey, waa la isu imanayey, shirar kala duwan baynu qabsanaynay oo ah shirar beeleed ahaa, hadday noqoto kii Boorama iyo hadday noqoto kii Hargeysa 1997-kii. Kadib dadka reer Somaliland waxay go'aan ku gaadheen in aynu dastuur samaysano, dastuurkaasina uu cadaalad ku salaysnaado. Marka dastuurka maanta aynu ku shaqaynaa waa mid hanaankaa soo maray.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Doctor Jamaal Cabdi Muuse, ayaa sheegay in kulamada noocan ah ay sii joogtayn doonaan wasaaradaha cadaaladda iyo dastuurku si wada jir ah.
Waanu sii wadaynaa. Noqon kulankii ugu dambeeyey, wuxuu noqon doonaa kii ugu horeeyey.
Isugu iman doonaa haddii la idhaahdo, anagoo kaashanayna hogaaminta labada wasiir iyo shaqaalaha firfircoon ee labada wasaaradood.
Gabagabadii furitaankii madashan aqoon isweydaarsiga waxaa iyaduna dhankeeda kelmado kooban ka jeedisay Doctor Amaal Cali oo ah khabiir dhanka sharciga ah, isla markaana qayb ka ahayd daadihiyaashii aqoon isweydaarsigani. Waxaana ay sheegtay in qorshaha diyaarinta kulankan ay lahaayeen wasaaradaha xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo sidoo kale wasaaradda cadaaladda, halkaasoo kulamo badan oo dhex marayna ay isula garteen ahmiyadda wacyigelinta sharciga iyo cadaaladduba ay u leeyihiin bulshada. Khadiir Qowdhame, CBA TV.
Political principles. So for example, the Constitution of Somaliland is
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.